Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba alifata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxay la joogta saaxiibteyda Ikraanay, dood wadaag shimay kugu dambeysay?
Ikraam. Walahi ma xasuusto.
Maanta waxaa rabaa muran iyo qalalaas iyo foodo inaa kiciyo.
Haye.
Su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waa lacalla Ilaahay baa awlaad kugu deeqay.
Sax.
Baby shower ma samaysan lahayd ama ma samaysan lahayd waxaa laleeyahay gender reveal? Gender reveal af Soomaali haddaa ufasir waxay tahay inaa wiil ama gabar wadid, xalfad ah ma dhigan lahayd? Bilaab.
Baby showerka maho?
Ha.
Baby shower ana ma dhiga lahayn.
Sax.
Ikraan ahaan, waayo waxaa aaminsanahay horta nicmooyinka uu Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa.
Sax.
Oo ma ila qurxoono, waayo dadaan haysanin oo walaahi habeenii maalinba u barya.
Sax.
Adana Ilaahay waxaa dhici karta inuu si dhib badan kugu siiyey ama si fududba kugu siiye.
Sax.
Ilna dadka waxaa waa la socdaa oo waa lagaa nixi karaa. Marka ani ahaantayda waxaan dhihi lahaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyo iska qarso oo dadna ha la wadaagin.
Sax, okay, tartiib tartiibaa ku bilaabanaa. Hadda taas waxaa ka murmi karna ma aha because isku fikiraan ahna, because ani waxaa rabaa ilmahayga inaa inkiro. Ani waxaa rabaa ayagale inay inkashifaan.
Naan hooyaday waay.
Dhashay waa dhalay, wax damba laga maqlaa. Haddii xataa loo Fartuun waa dhashay, confirmationka haa lama bixinaayo, ma fahanta? Anoo wax duubanaya waxaa rabaa midkoo yar inta inuu guguurto aa dhaho, "Hooy, hana kashifin, baartiyaa nagu qabanayso." Ma fahantay? Marka taas ma kula murmi karo. Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay oo fikirkeena aan ku arkay inay kala duwan yihiin. Qof oo nolosha aa ku darsatay haddii aa ogaato wax xun inay sameyn jireen, micnaha lagu tuso video ayagoo wax xun sameynayo oo waxaasna aada ogeyn, guurkaas ma kasoo bixi lahayd ama ma kusii jiri lahayd?
Okay, wax hore miya?
Ha.
Wax hore u dhacay?
Ha.
Dembi oo asaga naftiisa iska galay miya mise dembi dad kale ka galay?
Tusaale ahaan, risiqa guriga soo galoo dhan wuxuu ka doontay wax xaaraan ah oo waxaa ogaataba lacagta lagugu biiro ama owlaadaada lagu biiro inay xaaraan tahay, cadeemaa lagu keenay, video ka aragtay, maxaa sameyn lahayd?
Qof kale ii tusaa yani?
Ha.
Waxaas wax loogu taga maahan oo maxaa lahaa, haddii aad aragtid maarkin oo qofka inuu waxyaabahaas oo kale kuula imaado, of course qofka aad nolosha wadaagtiin waa kala wada hadlaysiin, balse wax oo la jooji karo waaye oo laga gudbi karo oo la dhihi karo waxaas mar dambe aniha ii keenin, ma fahamtay?
Sax.
Iyo waxaa jirta sida for example qof naf la gooyo oo kale, taasoo kale lagama gudbi karo, wax laga gudbi kara maahan, moogtahay? Qofkaas waxaa waaye gacan ku dhiigle waaye. Hadduusan qofka gacan ku dhiigle ahayn ama qofkaas uu asaga naftiisa uu khiyaanay ama uu khiyaamay, waxaas wax laga hadli karo oo yacni mashruuc lasoo degsan karo oo planning la sameyn karo waaye. Aan aniga aaminsanahay ma ka tegi lahayn taas.
Hadda marka ma ku bareeri lahayd haddii fiiriya gurigii aa gadateen, tusaale ahaan waxaa ogaateen lacag xaaraana in lagu sameeyey meeshaas, hadhowda faa'iido maa ka imaan karo? Haddii xataa ninka aad tiraahda waxaan iska jooji oo ayaal ah un xaaraantii lacagtiini kaletay ku dhex jirtaa ina nololmaadkiini.
Adiga fahan.
Ha. Ani murnaa rabaa inaa kaa keeno Yaa lagaa dareemi.
Waa sax. Maya, laakiin aniga waxaa ka wadaa haddii uu qofka mogtahay hadduu diido waa talo kale, waa mogtahay, laakiin waxaan oo lagu sheegay adiga ma ogeen, warkii waa lagu keenay, saani saana lagu dhahay, soo maha? Markaas iyo plan waaye, planaa la sameynaa. Saani saana wuxuu rabaa, saani saana wuxuu rabaa.
Noo sheegba wixii waaba dhaceenba, odagaay waa u tagta, waxaa ku tiri waxaana arkay, Fartuunaa i tustay, xaaraanaa ku jirtaa, daraagisa agataa, ilmaheen iyo gurigeen iyo wixin oo dhan xaaraanaa soo gelisaa. Wuxuu ku yiri Ha, wuxuu ku yiri waa dhacdaa, muu malaynayn inaan kuu sheegaayo waxa ani ka shaqeynaya, laakiin xaaraanta way jirtaa, gurigaana ku gadanay, ilmaheen iskoolkooda dhan waxooda dhan aan bixiyey wada xaaraan waayo.
Hadday noqoto ay saas tahay
Maxaa sameeya marka? Guurkaas ma ka tagaya, ma kusii jiray?
Maya, guriga kama tegi lahayn, waxaas guri laguma tago. Laakiin aniga yani gurigana waa ka tegi lahaa oo guri kalaa samaysan lahayn. Iskool maadaama iskool lacag la-aan tahay, tuition iyo haddaad ka hadlaynin, iskoolka tuition waa ka tegi, yani waxaa la xali kara waay, adduun la xali kara waay, ma fahamtay?
Okay, waa sii adkeynaa.
Laakiin hadday tahay qofkan qofuu soo dilay, kow uu kasoo siiyey, ya waxaasoo kale anima qaadan lahayn.
Taasaa-
Waxa gacan ku dhiigli waxaas anima qaateen wax oo ama yani xoogitaan
Ha, maxaa dhigaysa?
Xoogitaan qof la
Wax Ku cafiya awlaadiis ma cafiya.
Maya, yani waxaas oo kale, waxyaabahaas oo kale ma laga tegi karo.
Waa laga tegi karaa.
Yani waa looga goyn karaa. Laakiin waxaanoo kale lacag xaaraana soo gashay, wax la jooji kara waayo oo fidno ah oo yani guri qasab maaha taas oo kale in loogu tago. Laakiin hadduu qofka lacala uu dhaho ma jooji kari oo noloshaydaa saan eh, taasaa problem ah.
Okay, waa sii adkeenaa. Tusaale ahaan, oolaadaa imaatay, miscarriage imaaday, cunugiyaa weysay, ma ku qasban tahay ninkaaga inaad u sheegto ama ma ku qasbanid? Ka fiirsayaa, dareeraa leedahay, haska dhex dabaalan magaalada yaa hadhowda Fartuunaa reerihii kala geyse, ani ma xamili karo.
Waxaan jeenaya inuu saaxiibkeyga uusan fiirsanayn.
Uu fiirsanaya.
Haddaan fiirsanay, iska gudub.
Haye.
I'm joking.
Ilaah nooma keenay ba.
Ilaahay nooma keeno, laakiin hadda maadaama aan saaxiibkayga very close aan ahay, waa sheegi lahay.
Okay, mar kasta laakiin way talking about inaad sheegtid waay.
Qof kale hadduu haalaya ma sheegi lahayn.
Ya.
Qof kale hadduu haalaya ma sheegi lahayn, laakiin maadaama saaxiibkayga yahay, waa u sheegaa.
Why? Na waxaas looma baahanaya hadal adigaa iisa samanine. Fiiri, lacalaba qofaa nolol isku darsateen, see waxaas camal u qari kartaa? Waa ku qasbantahay waxaas camal inaad sheegtid. See u qarsanay? Soo ma rabtid ninka inuu ku saacideeyo, wax kula qabto oo raxmad iyo kalgaceel lagu tuso, because waa awlaad ama sure markay ay caloosha soo galeen haddaa ogeed aa sheegto, soo maaha uuraa leenahay. So haddii cunugii uu Ilaahay kaa jeclaaday, waa inaa qofkaaga u sheegi kartid ama nacnac waa nadiifinaysaa, danahaagaa raacanaysaa.
Ma dhamaysata?
Ha, waa dhamaystay.
Ana hore waxaan kugu sheegay, saaxiibkayga hadduu yahay ana waa sheegaa, hadday qof kale ahaa laheyd.
Anaga frustrationka ay u kiciyaa. Qof kale maxay tahay? Qofkii waaba kasoo qaadba qofaa nolol isku darsateen oo sidaa
Ma kasoo qaadi karin. Ani waxaa lugaha ila.
Okay, xaajigaaga oo sheegi lahayd?
Ah, ana xaajigii waa u sheegi lahaa.
Okay.
Laakiin asaga hadduusan ahaa lahayn oo qof kale ahaa lahayd, ana waxaa dhihi lahay korkeyga waaye, anaa iskale. Aadaas waa taqaanamo afaar cadaankaasaan geli lahaa, laakiin maadaama saaxiibkayga yahay, adiga ikraantii hormaahi.
Saashi bay u jilecday.
Ralla ahow.
Waa kugula laboonayaay. Haddii uur aa yeelato oo aa foolanayso.
Maxaa noogula wareegay?
Ee stageka kale noo haro waay ma Stage by stage waay.
Haye. Ah, wallahi.
Haddii oo aa foolanayso, xaajigaaga soo gelin lahayd?
Ha.
Ya.
Maxaa dhacay? Ase ma falino, fiirina wuxuu falay.
Ninka daacda iyo stress aa lagu furin.
Wallahi billahi waa iga dacad, wallahi inuu qolkaas intuu soo galo uu fiiriyo waay.
Waxaas cabsi waay.
Hadduusan fiirinayna meeshaas lagu kala tegaayo.
Iyo inuu soo galo oo madaxa agtiisa joogo oo "Baby, I'm okay, you right?"
Waxaas oo kale waa lagu
Ah lagu dhaho, laakiin salaf walaf waa la fiirinaya.
Salaf walaf waa in la arko. Sababta EWD.
Sabab tahay?
Ana naag nool oo dhan aa u hadlaa, hadday u qaateen waa kaas.
Naag Haye.
Naag nool waxa ay tahay, xanuunka naagta ay marto laazim inuu ninka arko, inuu horta arko, uu fiiriyo, uu arko horta waxaan ilmaha ma waa iska hindhisaan, iska dhalayaan ilmaha.
In iska hindhiseen oo iska dhaleen waa la ogyahay.
Nin ahaan Iska hindhisaa, uu iska dhalaa, laakiin naagta waa tii silicdaa, 9 bilood cunug caloosh ku heedaa, ma tagtaa, walacdaa, qubqac qarracdaas naaga arkaya, mogtahay.
kuu soo galo.
Laakiin ninka waa inuu horta arkaa. Ninka ilaan ma matagooyo, ma dhibtoodo, calooshii ma kasii dheeraa, korkiis ma bedelmo, waxa ma bedelmo. So waa inuu arkaa wuxuu sameynaya, qaladka uu sameeyey, qalad maahane, yani wuxuu uu sameeyey waa inuu arkaa.
Arrintaas waa kasoo horjeedaa. Serious ay iga tahay.
Hadduusan Mideeda kale waa in xataa ubaxyo iyo hadiyad in lagu keeno waay.
Taas maya, taas waa la keenaa, kori hoos waa la keenaa.
Meeshaa lagu dhex keenaa.
Ani waxaa aaminsanahay qolkii in lasoo galo, meeshaan lii istaago, dididka laga tiro, li dejiyo, laakiin cawradeeda la fiirsanin. Sababta u dhahay waxay tahay anoo 16 jiro.
Cawrada owlaa la arkay, cawrada la arkay.
Marna waxaa waaye wax yaroo ma fahamtay, adiga igu sii fogaani, dhegeysta. Ha igu sii fogaani.
Su-aasha si fiican ugu jawaab.
Fiiri, waa ka jawaaba anoo 16.
Ma noola soo fadhiisan kartid, moogtahay in la arkin, waa la arkay, marna la arkay.
Different looks waay.
Waa inuu xataa dhakhtarka caawiyo oo dhan war iyo saas cunug looguma soo bixiyo, inuu gacantan isaga la soo galo, xudunta sii jara waay.
Jadwalkuu bedelan yahay. Ani waxaa arkay, ala Ilaahayo, hooyooyinkeena kheyr sii.
Mideeda kale, nimankan xataa way kala geesisan yihiin.
Meeshaas no, wallahi waxaa aaminsanahay, aniga kuu sheegaa scenariogeyga, ma fahantay ya?
Ii sheeg.
16-aa jiray.
Haye.
Laba walaaloodaa horta arkay oo foolanayso. Midna waxaa jira 16, midna 17-aa jira umaleynaa, 2 sano isku xigta inay ahaayeen. Anyways, abaayadii koowaad anoo li dhahayo ma haboona, gabar yar waayeena la galin ee ma aragta hadhowdi waxay ka raagi doontaa guurka iyo waxlee la akrinaa dhahay. No, waa og raaga, ani waa arkaa. What the hell, this biology ama arrinta ma placentarkaa ugu daranba. Placentarka weli placenta soo baxaysa ma aragta? Naagta ma qabataa ee qabato oo saas sida calool la jiidaya camalaa loo soo bixiya alaabta.
Weligay ma arkin, laakiin waxaasoo kale la rabaa inaan arko.
Fiiri, alaabta horaa taaganaa gabadha cooradeeda hor taaganaa, mogtahay?
Maska dhalaa dadka.
Cunuga markuu soo baxay waxaa meesha sheekada ku dhamaatay, sheekada meesha ku dhamaatay waxaa la dhahay ani dhidhiid waxaa soo gashay ooyin, waa ooynooyaa. Naagtaas u soo jiiday, waxay qabat halkaas ku dhumataa, caloosheeda inay soo jiidaysaa umalaynaya. It is scary. Waxaa ku qabanaysa qofkaas weligaa jismigooda saas ha u taabanin.
Ha,
Naxariis oo xumaan igama aha oo ma aha oo like what the hell, this is ugly ma ka wado, laakiin raxmadda kusoo gasho ee like qofkaan ha taabanin. I won't want that trauma for my partner.
waay aan loo taabinaynin, waa in qofkaas loo naxariisto because
Ee naxariistaa waxay keenaysaa owlaad kale inaan arkin, because qofku wuxuu leeyahay halkaas haddee xaalka ha.
arag. Maya, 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 saas ma aha, ma ahaaneede. Waxaa waay, mataqaanaa, qofka markaas waa qiimeynaya qiimo uusan awal kuu lahayn usii yeelay hooyanimada, ma arkino xanuunkeeda arkay inaysan wax sahal aysan ahayn.
True, laakiin kor iga arag. I don't know. I just feel like traumatic waay experience-kan.
Ha ahaato, maxaa adiga malaha waxaa arkaysa mugta nimanka arkayaan maxaa kaa galay
Marka koowaad ani ilaa hadda markaa seexdo oo hooyo fooleysa arko way iima suurataa.
adiga waa
Haddana indha adeegayga waxaa dhahay tan maybe tanay ahayd, maybe abaayada kale way duwan tahay.
ma
Saa abaayada kalaasa ku galay, saa wixii waa wixii, meeshi waa meeshii, dhiigu waa dhiiggii.
ha iska dhal maahan adi mogido.
Bad
Ha, maxaa dhacay ini arkaa waay maxaa iska dhalaa
ma ogi horta, ana taas waa kasoo horjeedaa. Commentka kusoo qora, mana lala geli karaa si or no, iyo sababtaba iisoo qora. Ani ma aqaano go-aankaa gaari doono, Allah aclam, laakiin for now ani laftigaygaa iska qari lahaaba, ani keygaygaa iska qari lahaa.
waxay haa dhahaanay soo rabaan. Adi gees ma tidaa, fuliyaa tahay.
Fulaya ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa noo sheegayay sas inaa geestaan u malaynaya.
Su-aal kale. Geesi ma ihi, qofkaasna ma taabanaynin. Haddaa ahay ani waxaa dhihi lahaa naagteeda waa jeclahay,
Waxaa nimanka waxaas waa ku magaciisiinaya mugtaade.
naagteeda waa jeclahay dhihi lahaa. Haddii halaas marayso cunugu iska joogi karaa, cunugu waa iska joogi karaa le.
Intaasba lee waa, intaasba lee laga rabaaba, intaas lee la rabaa, intaasaaba loo baahan yahay ninkan horta kuu qoro, because nimanka markii oo naagta markii uur leedahay yani waa la daneeyaa, laakiin raxmad in loo sii raxmadeeyo oo loo sii naxariisto, loo sii kookooliyo ay u baahan yihiin.
Allah, haddee sug, su-aaligu soo dhacday.
Haye.
Waaya isku dhahee furinka muxuu u bataa markay dadka reeraha noqdaan ee awlaada dhalaan? Soomaalida maxay isku furfuraan?
Waa ilmahaas oo la arag markay dhalinaya. Haddii la arki lahaa maamada dhibkii ka soo martay, wallahi nisa dhibkaas u geysan.
Anigana waxaa moodaa sababtay guurka markay dadka isguursadaan hal owlaad u imaatay ee u kala tagaan, isfaham waaga waxaa keenaya Soomaalida ragga lama barin gabadha markay owlaad dhasho hormoonkeeda inuu qasmi karo, postnatal depression inuu ku dhici karo, inayna aqoonin, because qofkan sidii ma aha mugti hormonal changes aa imaanayo.
Isma fahmaan. Waa ogahay.
So ninka markuu ka waayo
Waxaasoo dhan waxay ku bilaabanaya qolka.
ya
Qolkaas ay ku dhalayday waxa dhanba ka bilaabanay.
I know.
Change ma rabtaa? Bartaa inuu nin edab yeesho.
Waa fahamsanahay. Ha geli de si haddii loo fiiriyo hala geliyo, because why ee reeraheena u baaba'aan markuu hal owlaad imaato?
Gee gee ha arko.
Because ninka maba garanayoba isbedelka gabadhii ku dhacay, like dabeecadeed inay isbedelayaan, naxariis badan inay u baahan tahay, inay u baahan tahay waqti in la siiyo siday ugu soo noqoto shakhsiyaddii ay ahayd before birth. So way ka saxsan tahay, saaxiib.
Ma aqbashe?
Yeah,
Wow, kaa laabta.
because it makes sense why divorce ratekeena communityga high u yahay, because I feel like waxaasaa keenaya alla naagtaa markay dhasho way isbedeshay, maxay isbedel weyse?
Yeah, wallahi ma qiimo looma yeelo.
Way isbedelee.
Qiimo ma arkinoo xanuunka ay leedahay dadka, yacni ma arkaan. So weliba faarxeesha Soomaalida la hadlaa.
Maybe cunuga ha arka placentarka iyo
Ha, madax soo baxay, lug lasii jiiday, xudun la goyn, waxaas dhan ha arkaan.
waxaas iska arag placentarka la iska ilaali nimanka.
Horta Soomaaliya waxaas ma sameeyaan, muu malaynaya. Ha, I don't think inay hosbitaalada la galaan. I think this whole cultureka nimanka Soomaalida.
Maya, Dhaqan saas dhaqankeena ma adkana ma anaga.
Saas waayaa malaynaa.
Ma way galaan.
Hadday tahay kusoo qora ama mu malaynaya, laakiin haddii qalliin tahay ma sheegin oo gabadha la qalaayo ma sheegin.
I wonder. I don't know wallahi, but all I know is dhaqan ma aha in lala galo. Anaa wareero waxaa ku hadlaya weli placentarka placentarka.
Qofkii waxaa istusiya wax yar maysan arag.
Ya beer mataqaanaa?
Ha.
Beer oo waxaa waay gal yaroo grey ah saaran yahay oo xidido badan.
Uf.
Hal mare weede 2 kiilo miyaa ardee hal mare dhulku waxay kusoo dhahday budho.
Laba maray dhalee naagta.
Calooshaa laga riixa haddana. Ah, ah, Allah, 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 Allah.
Waxaa iskula baahan inay arkaan meesha.
Calooshaa saas loo
Hadda marka aragtid ma naxariisanayso.
Na meeshaa ku barortay ani.
Nasiib bileen ilmaha qaar aa ishkuweyta madaxa lagu soo qabtaa mugta adiga gacan ka hadlay biraanta lasoo qabta lagu wareejay laga soo siiyaa gacan ka hadlay dadaa bir ku dhashay maaragta. Dadka qaar madaxooda inay buusan yihiin maaragta. Bini aadamka qaar madaxooda inuu si u duunsan yahay maaragta. Birta markay yaraan ee caloosha markii hooyadood ay foolanayday oo nab lagu soo siiyey waa dhakhtarada maaragta. Waa caadi, waa caadi askarigaa lagu hadlayaa dadka madaxa buusanta maaragta.
Ikraan ayaa madaxa ku yaryahay markaasa lagu soo jiiday.
Yarid kuma dhihin.
Hee.
Si u duunsan yahay u
Si uu kaa u duusan yahay.
Si u duunsan yahay qabaalka waryaa.
Waa u egtaa wax lagu soo biisa lagu soo riday.
Maya.
Astaqfirullah.
Day adiga ciyaarta laga dhaaf, adigu musmaar agtee.
Anoo tinta xiiran ma aragto masuul inaa ku tuso walaa ani wax iga madax qurxoon haba yaraatay maba jirto.
Hadda kabacdi anaa magaca ku bixiyay.
Ani madaxayga
Hadda kabacdi naagta waxaas ahaa kala qaro.
Haaji. See tahay? Waxaa duubanoonaa xaal qosle xaaltu way isbedeshay.
Xaaji.
Xaaji. Guys, naagta inaa la doodaa raba, ma fahantay? Doodaba qosol bayba kusoo gabagabaysaba. Su-aalo adag next time inaa soo diyaarsado waay.
Soo adkeenayo musmari. Cay iraada ha iraadin. Saa ku kasaayo ku dhali karaa.
Alaabta lagu soo qoraya ama ku qoraa.
Kaneeco.
Kale calataa cun maalista commentka kaa difaacnaa kaleeca kusoo qoreen ya.
Horumarkay ka xun.
Astaqfirullah. Horumarkaa bay ka xun yihiin shacrigaa iyo quruxdaada iyo waxaa tahay mosquito qurux badan.
Oo keeno baalbaal